Liinta, liinta. Liinta, liinta, liin dhanaantaay. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Bal caawa waxaan fareeshaan idiin hayaa. Bidhaanta waa saana, bidhaanta waa hebela, bidhaanta waa tana, wax walba kaana unukaa idin hayno. Waa ninka oo sugayseen, waa ninka usoo duceyneyseen, waa ninka qaarkiin soo habaareyseen, waa ninka qaarkiin beenta ka sheegeyseen, waa ninka qaarkiin runta kasoo sheegeyseen. Caawa dee insha Allahu waxaad wada sugayseen iyo sababtaan u xidhnaa, ciddaan u xidhnaa iyo waxaan ahaa intaba insha Allahu anigoo xor ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan rajeynayaa inayd live-ka share gareyn doontaan. Waan rajeynayaa wax ka yar 15 minute inay dad aada u badan halkan soo fuuli doonaan insha Allah. Anigana waxaad iga sugaysaan, maxaad iga sugaysaan? Warbixin fiican oo qurux badan, ay ku jirin canaan, ku jirin dagaal ku jirin, intaba insha Allah idinla wadaagi doonaa. Balse waa goorma? Waa markii si fiican dadka live-ka ay usoo buuxsamaan. Waa la iga dareemaya sooma inaan liin soo cabay wejiga. Allah, xabsi waa wallahi xabsi waa la bahal baa igu soo cunay, magaciisa ma aqaana, maxaa la dhihi jiray? Hoos kusoo qora xabsiga waxaa dadka cunay. Maxaa boodo maan wax kale, maxaa magaciisa? Magaciisa maxaa? Ii sheega magaciisa muxuu ahaa? Bahalka xabsiga dadku cuna magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Dhilqe. Kaasaa eber iga dhigay, eber eber oo iga dhigay bahalkaas. Wallaahi billahi xabsi meel maa wallahi. Inkastoo dhalinyaro badan meesha ku xidhan yihiin, haddana waan sugayaa, waan sugayaa. Kow ma joogno, kow ma joogno, kow ma joogno. Goormaa la xidhay? Waa ujeedaan dee inaan xoogaa rafaaday wejigayga waad ujeedaan. Wallahi xabsiga dhibaato waa, ma fahamteen? Xabsiga dhibaato weyn waa wallahi. Yaa waxaa ma maqlaysid, waxa ma arkaysid. Meel waxaa jira waxaa lasoo maraa room 5 iyo room 6 iyo balaayaa lasoo maraa wallahi, oo taagniye 24 saac oo taagniye oo fadhi aan lahayn. Yaa soo madoobaatay, ma caddaan maa taala meesha, waad ogtihiine caddaan maa taala. Hala share gareeyo live-ka. Wallaahi inaana caawa 600 ama 700 ka qof ka yar inaan waxba u sheegin, runtaa idiin sheegaa, ka yar waxma u sheega ani. Dadaa share gareynen ii sheega. Marka insha Allah waan rajeynaya inaad soo badan doontaan, inaad xogta wada sugayseen, inaad YouTube iyo Facebook been la idinka dharjiyey intaan xirnaa la iga faa'iideysta soo maha. Waxaasoo dhan waa aniga hadda jooga, alxamdulilah. Wallahi free baana. Xornimada iyo qofku inuu yahay qof xor ah wax ka fiican ma jirto. Hadda waa soo ogaada wallahi, dad badan oo saaxiibinaya iskale. Hala share gareeya dadka. Waa og MB ga igu yaro, MB ga idinku yaro. Marka koowaad Alle subxaana watacaala ii suurtageliyay inaan xorriyaddeeda dooba helaya, mahad iskale. Anigoo faraxsan caawa, anigoo xora, anigoon xabsi ku jirin, maskaxday taam tahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay in laisoo daayo oo igu horeeyaan familkeyga iyo asxaabtii kale oo ay qeyb ka ahaayeen, Xasan Maalin oo runtii nin dhalinyaraha oo saaxiibanaya, oo asaga laftirkiisu maalintii page-kan la xiri doono ka hor aan maaragtay qoraal aan u qalmin oo asaga laftirkiisa aan u fiicnayn aan halkan kasoo dhigay, oo maaragtay saaxiibkeena si live aan uga raaligelinayo, qeybna kaa maanta in laisoo daayo. Waxaa kaloon rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo dhammaan saaxiibadii kale oo Nimcaan ay ku kaahayeen iyo maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda runtii, iyo dhammaan dadkii laalay, maxaa dhahay, dacwaddii iyo maxaa dhahay wixii sharcigii, ma garanaysaa, wixii la haystay. Marka walaalayaal dhammaantiin, sidaad ogtihiin, qofku wuxuu dadka kala bartaa markay dhibaato kula soo daristo, markii aad xaalad dareento ayaad maarata wax walba kala ogaanaysaa. Alxamdulilah, maanta waxaan ogaaday dadka cadowgeyga, dadka kale, Dadka beenta ii sheego, dadka ii qoslo, dadka maaragtay laakiin aan horumarkayga iyo maxaa la dhahay wanaagayga aan rabin, balse jecel inay markasta god igu ridaan, dadkaas ayaan runtii kala bartay. Fanaaniin Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ayaa ii soo duceeyey, ayaa maaragtay Ilaahay ii baryey inuu Ilahay xabsiga soo daayo, kuwaasoo maaragtay Ilaahay uu ka maaragtay ducadoodii uu ii aqbalay. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo wixii iigu daraa xabsiga aan kusoo arkay, wixii iigu la yaabka badnaa xabsiga kusoo arkay, dhibaatadii ugu weyneyd oo maaragtay aan xabsiga kusoo arkay. Anigoo hadda faraxsan caawa oo dareemaya inaan dhibtaa ka soo baxay. Sidaa hadda aada wada dareemeysaan, codkayga wuu xidhan yahay. Codkii aada igu ogeydeen maaha. Codkaas wuxuu ii xidhmay waxa weeyaan dhibaatadii aan xabsiga kala kulmay, nadaafad darradii hadday ahaan lahayd, cunto xumadii iyo maxaa la dhahay waxyaabihii kala duwanaa aan meesha kusoo arkay. Runtii anigoo ka fikiraya ammaankayga iyo xaaladahayga gaarka, ma doonayo waxyaabo badan oo negative inaan sheego, laakiin wax yar baan ka dulmaraya. Waxa weeyaan, sidaad wada ogtihiin oon horeyna idinku sheegay, aniga kiiska wuu ka madax bannaan yahay wax hadda YouTube-ka iyo Facebooka la wareejinayo oo ah inaan shabaabnimo iyo wax lamid aan ku xidhanahay. Waxaan idiin sheegay arrintaas inayna sal iyo been, inayna raad sal iyo raad toona ayna lahayn. Aniga aan qofkaa taqiina inaan ahay, meesha aan ka imid iyo cid kastoon ahay iyo backgroundkayga dhanna la wada ogyahay, oonan anigu waxaasaana ku lug lahayn. Taasina ay keentay in si fudud oo alxamdulilah Ilahay baa ku mahadsan aan maanta xorriyaddeeda ku helo. Aniga habeenkii Isniinta ahayd ayaa waxaa laiga soo wacay degmada saldhigga laiga soo wacay. Waan ajiibay, waan ajiibay runtii, waanan tegey. Markii la yidhi dacwad baa kaa taalo, dhibaatada ugu badnayd oo maxaa la ugu xumeyd meeshaan kala kulmay waxaa iga raalli ahaada saldhigga degmada Hodan. Degmada Hodan ayaan dhibaatadii ugu xumeyd kala kulmay. Wallaahi been ma idiin sheegaaye, waxba idinkama qaran ummadda Soomaaliyeed. Dhididka aniga iga baxay, shamiitada intuu ka qulqulay wuxuu u baxay ilaa banaanku qulqulayay runtii, oo banaanka biyo caadi ah subxi ayuu ahaa oo xabsiga ma garanaysaa qolka igu xidheen. Balanta markii hore degmada ay ii yeereyseen waxay ahayn, annaga dacwadaasaa noo timid, waxaan rabnaa inaan dadkaas runtii mana ka filinayn runtii in sidaas degmada la igula dhaqmo oo sidaas sidii qof soo diloo kale la ila dhaqmo degmada. Runtii ma jeclaysanin, waa dadkayga walaalahay, aad bay si xun bay maaragtay ay oonan jeclaysano qof muwaadin Soomaaliyeed aan loola dhaqmin bay ila dhaqmeen. Xataa waxaan ku yihi biyaan ku tukada ii keena, wallahi ma ii keenin. Biyaan ku tukada xataa way ii diideen. Habeenkii 2 saac meeshaan istaagay saldhigga, qol madow oo maxaa la dad lagu xidhxidhi jiray oo waxa yaala qashinka iyo bahalagaleynka waxa yaala aadan malaysan karaynin baa runtii baa la igu soo xareeyey. Salaadeed waan iska niyeystay, alxamdulillah waan iska tukanayay. Waxa iswadaba waagi waa ii baryey. Runtii aad bay maaragtay ii dhibtay arrintaas, oo waad sida hadda dhafoorkayga ama wejigayga ka dareemi kartaan in dhibaato badan maaragtay iyo oo arrimo badan runtii inaa wejigayga waad u wada jeedaan, qofkaad wejigiisa taqiina inaan ahayn. Runtii xabsiga dhexe caadi buu iska ahaa. Xabsiga dhexe ayaan ku xirnaa sidaad ogtihiin, oo Gaal Shiro xaggaasaan ku xirnaa. Aad bay ii soo dhaweeyeen maxaabiista runtii, si fiican bay meeshaas waxaa weeyaan ciyaalkii maxaabiista way soo dhaweeyeen. Meesha waxaan ugu tegay niman wax walba la socda. Waxaan dhahaye, adigana ma noo timid, soo dhawow, caruuska soo dhaweey, waa kuu sacabinayaan maxaabiista, niman fani weeyaan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, way sacbiyeen, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Marka ciqaabta iyo maaragtay qof maxbuusa wixii la marsiinay baa la marsiiyey, la imarsiiyey. Qof fanaana iyo qof xasaanad leh iyo qof shaqaale sina waxaas la ilama dhaqmin. Laakiin midda aan marnaba iloobeyn waxa weyaan degmada waan ii sheegaya, degmada Hodan, degmada Hodan, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda markaan soo maray alaab baa iga tiilay, been madish, waan is celinayaa. Xataa markaan galay dadka kasoo baxa waa nacay, ma arki karo, wallaahi waan dhibsanayay. Yacni waad dareemi kartaa meel qof lagugu ciqaabay oo aada lagugu dhibaateeyey, waad dareemi kartaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Subaxii xitaa markii anoo gacmaha ka xidhan la soo bixiyey, taliyaha degmada wuu joogay, wuu joogay.
Wuu canaantay xitaa nimankii, wuxuu yihi: "Ka furo fanaanka katiinadda, maxaad u katiinadaynaysaan?" Obigaa la iga qorayay. Marka waa la iga furay, inkastoo markii dambena laigu celiyey ilaa CID da, ilaa maxkamadda aan ka tegayay, ilaa xabsiga aan katiinadaysnaa on gacmaha aan ka xirnaa. Haddana de waxaas nin ragaa loo yahay. Ragga dad madaxweyneyaal ayaa soo maray xabsi, qofkii ugu horreeyey ma ihi runtii. Taas marka dhiirigelin bay siinaysaa. Laakiin wallaahi waxaan ku sigtay xataa inaan idhahdo Soomaali ma ihi, yani sidii degmada la igula dhaqmay. Runtii dhibaatadaas ugu weynna ninka ii geysta waxaa taliya ku-xigeenka degmada. Inaad wada garanaysaan, ani waxba igama gelin, inaad wada garanaysaan waan filayaa. Taliya ku-xigeenka degmada Hodan, ninka sidaas i ciqaabay isaga ayuu ahaa. Runtii si bini aadamti wuuna ikhiyaamay. Markuu ila soo hadlaayay wuxuu dhihi karay: "Dacwad baa kaa taalla, maadaama hadda amarkii saldhigga ajiibtay, berri noo soo laabo si dacwadaada loo qaado." Laakiin alaabtiibu iga teleefanadii u qaaday. Waxaan ku uhi: "Niyow, reer baan kasoo tegay, family baan kasoo tegay, hooyo yaa jooga, dad badan baa jira, waa la iga walwalayaa. Walaal, waxaan doonayaa inaan familka la hadlo maadaama aad xidhayso." Runtii taliya ku-xigeenka degmada igamuusan ogolaanin inaan familkayga la xiriiro. Arrintaasna ma aragtay, bini aadamtinimada ma ahayn, wax qurux badanna ma ahayn qof walaalkaa ood garanayso oo ajiibay, maxaa la dhahay, amarkaagii in sidaas loola dhaqmo. Runtii waa rajeynaya inay daawanayaan taliyaasha iyo dadka xukuma inaan dadka saas loola dhaqmin. Ma qurux badna qof muwaadina xataa hadduu dhiig galay. Wixii igu layaabka badnayd oona weligii iloobin, hala shirgareeya, waxaan rabaa in cibri qaadasho ay noqoto. Wixii igu layaabka badnaa oona weligii iloobeyn waxay ahayd saldhigga markaan ku xidhnaa degmada. Runtii markaan xasuusto, wallahi wadnahaas kale noqonay wallahi. Yacni hadda waxaa weeyaan farxaddayda iyo ma garanayo dareenkayga, waan faraxsanahay runtii, xorra waanahay marka, laakiin dhibaatada waa in la sheegaa. Marka runtii waxaan iloobeyn waxay ahayd 6 saacoo habeennimo, 6 saacoo habeennimo ayaa la ila soo xiray nin. 6 saacoo habeennimo ayaa nin la ila soo xiray. Marka ninka la ila soo xiray waa degmada Hodanya. Ninka la ila soo xiray 6 saaco habeennimo markii la ila soo xiray, ninkaas qof buu soo dilay. Wuxuu arkay aniga oo runtii, wuxuu arkay anigoo runtii aada u dhididaya oo biyo badan iga socdaan. Meeshana magaaladan waa ogtiin, aad ba u kulushahay, aad ba u kulushahay. Hala sheergareeya. Ani muhiim ay tahay wallahi, taarikh bay tahay inay dad badan arrintan ay gaadho. Muhiim ay tahay wallahi, muhiim ay tahay, waayo wax badan baan soo arkay, ma garanaysaa, in waddankayga lagu ciqaabay aniga aan iska lahaa oo mar kasta wallahi aan ku faanayay. Marka wallahi marka markii la ila soo xiray ninkaas wuxuu igu yidhi: "Maxaad saa ugu dhididaysaa?" Wuu igatay. Wuxuu yihi: "Waxaa yaa ku soo xidhaan?" Ku yihi. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxa ma garanayo." Wuxuu yihi: "Waxaa isoo xidhay Mahad." Taleefonkaa loogu sheegay in la xidhaay, lagu soo xidhay, taleefonkaa loogu sheegay. Marka kabahayga biyihii jirkay ka dhacay kaba buudan qad way buux dhaafeen, dhulkan ku daadinaya, caadi bay u soceen banaanka, xataa askarta subaxi way arkeen. Marka dhibaatada waxaan uga sheekeynaya waxa weyaan dadka inay dareemaan. Marka waxaan maqli jiray dadka Libiya ku dhibaataysan yihin. Dadka Libiya kuma dhibaataysan, Xamar ku dhibaataysan yihin. Libiya iyo waxaa la idin tusay been waa nin dadka inta ku dhibaataysan, ma fahamti? Marka alxamdulilah, waan rajeynaya hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda inay arrimahaas wax badan kala socon doonaan dadka dhibaataysan. Markii la ila soo xidhay wiilkii, aan sheekada idinka qasina, adinkana saad ugu cibro qaadataan. Wiilka markii la ila soo xidhay waan u sheegay. Marka waxaa la isoo xidhay buu wuuna igartay Cabdidhaanto adimaha. Marka wuxuu yihi: "Maxaad Cabdigood newsaan ugu dhididaysaa, maxaad kuleelka?" Markaasaan ku ihi: "Niyow." Haddana waan caburmay meesha maadaama wasaq hayd, maansalugale iyo bahali iyo qashin iyo dad hore ugu soo xidhnaa kaadidooda oo baca ku jiray iyo qolka oo degmada weeyaan, xabsiga dhexe lama gaadhin, qolka degmada weeyaan. Marka "Maxaad saa ugu dhididaysaa?" markuu igu yidhi, waan u sheegay. Waxaan ku ihi: "Niyow, kiis yar oo qof aan isaf dhaafni dartii baan u xidhanahay." Markaasuu uri: "Walaal Cabdi, wax walba Ilaahay qadartiis weeyaan, anigoo qof soo dilay ayaa kula xidhan, isdeji," buu igu yidhi. Runtii waan ilmeeyey.
Si kalaa noqday, ani dhan waa isbedelay. Marka waxaan sii Cabdi Dhaantow, Ilaahay noloshaada suu ku waday caawa ma wuxuu ku keenay qof bini aadam oo qof soo dilay oo dhig islaamaan qaba ah? Please la share gareeyaa livekayga, waan idinka codsanaa, codsi weeyaan. Ayaan caawa aad xabsi kula jirtaa. Marka haddana waxaan ku odhay alxamdulilah, dhima lahan, adu sidii waagu noogu baryey. Intii aan ku jiray baaritaanka CID da iyo CID da iyo maxkamadda, wax dhibaataa lama arag. Runtii maxkamadda intaan ku jirana, runtii maxkamaddu si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Inta badan maxkamadda dadkii ka shaqeynaya, macalooyaradii iyo abukaatayaashii, dhammaantii dadkii xitaa warqadayda oo saxiixayay xabsiga, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay dhahaan arrinta dacwadeeda, yani dadkii wada in laga laabto, oy dhahaan dacwaddan hala laalo, oo taasoo muujinaysa dadku inay aada u jiirnaxayeen oo ay ka diirnaxayeen yani qofka Soomaaliga. Laakiin runtii waxaan aada uga xumaaday, aada u dhibsaday ciidanka booliiska ku sugan degmada sida ay la dhaqmeen. Wallaahi qof muwaadinaan ahay, walaalkood baan ahay, ma qurux badna inay sidaas ila dhaqmaan, ma wanaagsanayn. Qof wax soo dila maan ahayn, faldambiyeed ma la igu soo qaban. Qof please la share gareeyaa, hala share gareeya, maynan qurux badnayn. Waan rajeynayaa runtii dhibaatadaas iyo dhididkaas ana iga baxeen, ayaga xanuun ma dareemayaan caawa, laakiin qofka wax dareemaya aniga weyaan. Waan u mahad celinaya dadkii Soomaaliyeed iisoo duceeyey, waad mahadsantihiin. Waan ogahay dadka qoraalada qoraya ka idinka dhammaha qalbigiina inaad ku faraxdaan xabsi. Xabsi dhibaatada u leeyahay waad ogtihiin, waad ogtihiin runtii inaydaa ku faraxsaneyn, inaynan qurux badnayn. Qof walaalkaa hala share gareeyo please, inaynan wanaagsaneyn in sidaas loo ciqaabo. Runtii dad badan way saadaalinayeen in la xidhayo, dad badan baa saadaalinaya, dad badan baa iiga digaayay. Marka calaa kulli xaal way dhamaatay wixii, alxamdulillah. Ani hadda waxaan ka ahay nadiif. Cid aan wax u qabo iyo cid aan maanta dacwad u raacanayo, kulligood cafisay iga yihiin, kulligood cafisay iga yihiin, waayo dad walaalahay weeyaan. Maanta haddii waddan kale aan joogi lahaa oo ama meel kale aan joogi lahaa, runtii dhibaatadaas waa maaragtay waan oyn lahaa, soo maaha? Laakiin haddana maadaama dalkayga iyo dadkayga laigu dhibaateynayo, wax weyn maaha, big deal maaha. Waxaan halkan ka caddeynayaa inaanan jirin maaragtay dacwad hadda la ii haysto, inaysan jirin eedeymo la xiriira al-shabaabnimo iyo wax la halmaala, inaynan jirin waxyaabo maaragtay kale oo la igu haystay inaysan jirin, oon ka ahay maaragtay wax walba nadiif. Dacwadeedina gebi ahaanba laga laabtay. 3 habeen aan xirnaa. Habeen waxaan ku xirnaa saldhigga degmada Hodan, habeenkii aan Facebooka soo dhigayay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Facebooka markii aan soo dhigayay, maxaa la dhahayay, aan soo dhigayay qoraalka, wallaahi bilaahi qoraalka anigaa gacanteeda kusoo qoray. Taleefanada banaankaa laiga reebay anoo saldhigga ku dhex xidhan mooji meelaan taleefon ka keenay. Waa ibaadheen askarta. Markii dambena indhahan u shitay. Subaxii bay ahayd, subaxii aan soo dhigay postiga, taleefonkiina meesha ku tuuray, ayaga u taallaa. Marka alxamdulilah, cafowna lilah, Ilaahay dartii qof walba waan cafiyey. Marka cid kasta waan cafiyey, xitaa dadka i caynaya kulligii waan wada cafiyey, Ilahay dartii waan idinku cafiyey. Waxaan ka gaabsan doonaa insha Allahu waxyaabaha personalka oo dadka gaar aan ku ataagayo waan ka gaabsan doonaa. Dadka youtuberska oo sida khaldan iiga faafiyey xogaha khaldan, waxaan idinka codsanayaa, qof kasta oo livekayga daawanayo iyo qof kasta oo livekayga daawan doona, waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadka videogiisa isticmaalay inaan ka wada saari doono youtuberska. Ballan Ilaahay waa ballan Ilaahay, waxaan ballan ku qaadnay insha Allah. Igana caawiya dadka daawanaya dhammaantiin, iga caawiya hadduu Ilahay yidhaahdo, si dadka YouTubeyada isticmaalayo oo wejigayga isticmaalayo in aydu igala saartaan hawada videogii iyo maxaa la dhahay waxyaabaha sumcadarada aniga ii keenayo oo la iga fidanayo, dadka iga fidanayo dhammaantood inaad igala shaqeysaan sidii aan uga saarnaan gebi ahaanba baraha YouTube-ka iyo baraha Facebooka inaan meesha ka saarno. Igala shaqeeya dadka sida qaarka IT-ga ugu takhasusay iyo hackerska, youtuberska sida loo xidho.
Dad badan way ila soo xiriireen, kuwa kalena waxaan rajeynaya inay ila soo xiriiri doonaan. WhatsAppkayga, pagekaygu inta badan saaran yahay, inay ila soo xiriiri doonaan. Rag baa loo sameeyey, rag baa ku xidhan, kumanaan kun baa ku xidhan, kumanaan, kow, laba, saddex. Si gaara waxaan uga codsanayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, waa idaawanayaan lifekeygana, waad gaarsiin doonaa. Ilahay baa idinku dhaarshay, rasuulkiisa idinku dhaarshay, dadka idinkaa mas-uulka ah. Waxba idinma sheegay, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad booqato. Si kadis inaad ku booqan doonto. Ma doonayo anigu inaan hadda wax sheeg sheego, Cabdi waxaas la sheegay, laakiin waxaan rajeynayaa inaan anigu dhibaato ka sheekeyo ma doonaya, laakiin si kadis inaad ku madaxweynaha kulligiin, taliyaha xataa ma si kadis iyadoo looga inaad booqato xabsiga dhexe, xaaladaasna aad wax ka soo ogaato. Bas anu ma sheegay hadda inaan wax ka sheegana ma doonayo, laakiin inaad soo aragto. Waxaa igu filan saddexdii habeen oon taagnida aan kusoo qaatay, codkayga iyo muuqaalkayga waxa dhan isbedeleen. Taas maaragtay waan u mahad celinayaa si gaara iyo si guudba in alla intii gacan ka geysatay. Si gaara waxaan horeyna waan u sheegay Xasan Macalin, walaalkay Xasan Macalin, raaligelin baan halkan ka siinaya. Maalin dhaweyto Facebookiisa aan kusoo qoray al-shabaabnimo iyo wax lamida, walaalkay oo gef ku ah hadalkaas waan ka raaligelinaya. Waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo ii gurmatay, ii soo duceeyey, ka dhiidhiyey xabsigayga iyo sida la ii xidhay, iyagana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihin. Kulli shacabka Soomaaliyeed iyo waalidkayba si gaara iyagana waan umahad celinayaa, waalidkay gaar ahaan familka ani aan ka dhashay oo kaalin muhiima ka ciyaaray in la isoo daayo maadaamaan dembi maaragtay laigu haysan. Alaa xaal kulligood mahadsantihiin. Anigana waa idin kala bartay, waan kala bartay dadka cadowgayga, waan kala bartay dadka taliyaal, jeneraalo, xildhibaano oon saaxiibo ahayn. Markaan xidhnaa adeer dhegtaa jalaqla ii wada siiye, ma fahamti? Laakiin maanta xor baan ahay, idinkana maalin baan ogaan doonaa. Marka insha Allah waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Dadka aan idiin sheegay oo waxa sumcadara aad fidinaysaan ma fiicno, hala joojiyo. Wallaahi haddii aad joojin weydaan waxaad ku weynin doontaan, waxaad ku weyn doontaan YouTube-kiina aad muddo badan u raafaadi jirteen ayaad ku weyn doontaan. Aad baad umahadsantihiin. Lifeyada kale iyo xaaladaha kale oo runtii soo arkay dhibaato kama sheekeen. Hadda midda saldhiggan baan ka sheekeeyey oo si xun la igu galay. Wallaahi bilaahi markaan soo xasuusta waddadaas xataa inaan isticmaalo ma rabo, degmada Hodan waddadaas wallahi xataa inaan isticmaalo ma doonaya waddadaas, waayo waa la igu dhibay. Marka cidnana dacwad ma qabo, cidnana maxaa la dhahay dacwad kama qabo, sidoodaan kulligood ku wada cafiyey, ma garanaysa? Cid aan dacwad u qabo ma jirto. Marka aan xor baanahay, wax walbood igu sheegteenna anigu waan idin cafiyey. Wax walbood hadda anaga aad igu tilmaanteen anigu waan idin cafiyey. Qof kasta oo been iga sheegay iyo mid run iga sheegayba aniga cafi musaafax baad iga tihiin, ma garanaysaa? Waan ogahay dad badan baa igu been abuurtay, magacyo beena, Facebookyo been iga sameeyey. Benina waan ka ani page-jka kaloo beento la sameeyey anigu waxba kuma lihi. Aniga waxaan leeyahay pagekan aad igala socotaan iyo Facebookgayga caadiga oo 34,000 oo followerska marayo, waxa kaloo dhan waa been. Insha Allah waxaas oo dhan waxaan rajeynayaa Cabdinaasir Doole, dad badan oo aada u yaqaano waxyaabahan hadda IT da kulli inay igala shaqeyn doonaan, iyo saaxiibada kaleo ila soo xiriiri doonaan inay igala shaqeyn doonaan, dadka videoskayga isticmaala iyo dadka sawiradeeda isticmaala iyo dadka accountskayga isticmaala dhammaantood inay maxaa la dhahayay ay igala shaqeyn doonaan. Dadka wax kale iga sheeg somaa oo dhahay Cabdidhaantu xidhan yahay, adeer waa la i xidha xabsigana, nin rag baan ahay, waa la isoo daaya. Caawa gurigeygii VIP da waan ku jiraa, Xor baan ahay, magaaladan xor baan ka ahay, cidi haysatana ma lahan. Waan u mahad celinayaa cid kastoo maaragtay, waan kusoo celcelinayaa qayb ka geysatay, si gaarana maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan howlwadeenadiisa, ayagana waan u mahad celinayaa, iyo Xasan Macalin, Liibaan Lamaane, walaalkay Mahdi Sheekh Axmed, Mahdi Sheekh Cabdullaahi, Nimcaan Hilaac, walaalkay sidoo kale magacyadooda waan sheegayaa, Cisidiin kale oo kulli ilma adeeradaya, sidoo kale Ibrahim Yalax iyo dhammaan dadkii kale oo dhinaca kale ka socday, odayaashii kulligood waan mahad celinaya. Maaragtay, jisaar maihi, nin abaal oo abaal qofkii abaal u galo garanayaan ahay, waan u mahad celinayaa. Insha Allah anigoo wejigaygu sidan ka duwan yahay ayaan maaragtay live aynu idinla hadli doonaa. Xaaladaha kalena insha Allahu aan maaragtay aan idinla wadaagi doonaa. Waan rajeynayaa inay ila soo xiriiri doonaan dadka u dhaqdhaqaaqa ama u ololeeya xuquuqaha dadka dhibanayaasha, tusaale ahaan dadka xiran, oo waan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inay ila soo xiriiri doonaan dadka xuquuqda bini aadamka u doono, sida gaarka ugu dooda. Marka waayo dhibaatooyinka badan oon hadda aan arkay inaan ka sheekeeyo anigan bay dhibaataya keenaysaa mooyaan, cidna faa'iido ma keenaysa, ma garanaysaa? Marka insha Allah waan idin salaamayaa. Iska kii cafiyo walaalayaal, dhibka halaga joojiyo, si dar Ilaahay dhibaatada halaga daayo. Walaalkiin baan ahay. Dadka idacaayadeynay iyo aflagaadada igu haayo waxba kama dheefaysaan, waad igu aakhira seegeysaan, anigan baa dembiga iga yareynaysaan. Iska kay daaya, ma garanaysaa? Gaar ahaan dadka YouTube-ka, iska kay daaya nimayo. Lacagtaada iga dheefaysaan xaaraan bay idinku tahay, oo been abuurka iyo dacaayadda iyo wax kale aad ku raadinaysaan. Dadka qabyaalada iyo qabiilka iyo waxaas qalbigiina ka buuxana, adeer, waxaas qalbigiina ka saara ayaan idin leeyahay, ma fahmaysaa? Ka saara. Dhammaantiin guuleysta, idinma ilaawi doono, waana idinkala bartay. Dadka iisoo duceeyey dhammaantiin waan idinkala bartay, aad baad mahadsantihiin. Ama walaalka laftirkiisa waxaa jira dad qof walaalkaa oo kula dhashay oo intaad xidhan tahay aan ku dareemayn, waxba kuusoo dirayn. Fiiri qofka xabsiga ku jiro, taleefonka caadi ma garanaysa, waxyaaba badan baa jiro. Markaad banaanka joogto ood qurux badan tahay ood shidan tahay, walaalkay hebel, saaxiibkii aa lagu leeyahay. Laakiin markaad maxbuus tahay oo dhib badan tahay, cid kuulaha soo hadlaysa malaha, fahmaysaa? Marka qof walba qalbigiisa ha ku jirnaado inuu taxadar badan sameeyo, dadkana inayna isku mid ayna idiin noqon. Kulligiina dadka waydu kala baran doontaan. Aniga maanta dadka waan kala bartay, muuqaalkayga iyo wejigayga waad ujeedaan. 3 habeenoo isku xigta waan taagnaa, fahmaysaa? Dhidid baa iga daaya, ma fahmaysaa? Dhidid caada iga daaya lugahayga ilaa hadda waxaa weeyaan, ilaa hadda lugahayga wallahi waa baraf caadiya, ma garanaysa? Baraf bay noqdeen. Marka dhib ma lahan, waan cafiyey. Waddankaygii iyo dalkaygii baa laygu xabsiyey, dhibaatana ma qabo. 3 cishaan kusoo baxay, alxamdulilah. Dadka siyaabaha qaldan u fidinayana, anigu alxamdulilah, anu qof muwaadina oo shacbaan ayaanahay, shabaab ma ahi, balaayo kale ma ahi, cid kale uma shaqeeyo. Waxaan u shaqeey qof shacab oo dadkaas xuquuqdooda iyo maarata xuquuqaadkiisa iyo waxaas maarata u dooda oo ka shaqeeya ayaa noqon doonaa insha Allahu tacala. Wax baynu kala faaidi doonaa. Adinkana waan rajeyn doonaa inaad i cafin doontaan, inaydu maaragtay aydu iisoo ducayn doontaan. Anigana insha Allah qur-aan baan isku akrin doonaa, qur-aan baan saari doonaa, qalbigeygana insha Allah okay iska noqon doonaa. Waxyaabihii dhibaatadii aan la kulmay kullina insha Allahu waan siday tahay baan ku cafiyey, waana cafin doonaa insha Allahu tacaala. Marka khayr baa idin rajana walaal, habeen wanaagsan, guuleysta.